Musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco, Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale, ayaa deeq biyo ah gaadhsiiyey 8 degmo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dadka ku dhaqan deegaanada musharaxiintani ay deeqda biyo ah ay gaadhsiiyeen ayaa uga mahadnaqay sida ay ula dareen yihiin bulshadooda musharaxiintani, iyaga oo u ballanqaaday in ay codkooda iyo taageeradoodaba la garab taagan yihiin musharaxiintan.
Deeqdii ninka baarlamaanka u sharxan Jamaal Jaamac Ismaaciil oo u sharaxan golaha baarlamaanka gobolka Burco Togdheer iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale inay soo gaadhsiiyeen deeq biyaah oo laga guddoomay ka guddoontay magaalada Jaamac Liibaan.
Halkan waxaa aanu ka tilmaamaynaa biyihii inay magaalada soo gaadheen oo la guddoonsiiyey dadkii haraadanaa.
Musharax ayaaba dee dowladda dhaamo, iyagu Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Cabdisalaan Maxamed Buraale, iyagu booyad biyaaba bay noo keeneen oo dee booyaddiina saacad baan ku laacnayba dee.
Soo dhaweynaynaa, waana dad beesha iyo degaanka ka mid a. Intaa kadib waxa weeyaan wixii waxtar la soo bixiyey ee yacni noo yimi, waxaana soo gaadhay booyad biyaa. Booyaddaa biyaa waxaan ahayn inama soo gaadhin. Booyaddaa biyaa waxaa soo diray labada Jamaal Jaamacyare iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale. Waanu cabnay booyadda iyada. Imanka waxaanu baahi weyn u qabnaa biyo.
Waan ka salaamayaa, waana soo dhaweynayaa. Biyihii ay noo soo direen, booyad bay noo soo direen. Booyaddii waa lagu noolaaday, waa la cabbay. Xaafadda dee cabdi xoolo waxba uguma jillayn. Haddaan intaa dhaafo, dee dhulka abaar baa haysata, xooluna way xunyiin, waana xanuunsanayaanoo geel weliba waa baxaa, waa xanuunsanayaa.
Waxa weeye qoladiinan aanu la kulannay, waxa weeye dee wakhtiga maanta waddanka laamigaa ka dhacay waa la wada ogsoon yahay. Waxaa raacda halkan Gaatama waxtarkii u horreeyey ee ka soo gaadhay booyad bi'aa bay ahayd.
Labadaa musharax biyihii wayna soo gaadhsiin haddaanu nahay reer Dhakool, si wacaanna way noo deeqeen. Baahidiina halkii bay ka sii jirtaa iyo abaartii.
Bada booyad biyo ayaa naga soo gaadhay, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan jeclay inay noo soo kordhi.
Horena booyad baa noo timo. Booyaddaa waxa lagu Jamaal baa soo diray iyo ninkaa kale la socda, ina Buraale, ina Maxamed Buraale, booyaddaas.
Oo biyaa xagga musharaxiinta ayaana soo gaadhay.
Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale wayna soo gaadheen. Laba booyad baana soo gaadhay. Ilaa baa mahad leh, waanu ka guddoomanay.
Xildhibaan halkaa ku yaalla, xildhibaankii golaha wakiilada iyo xildhibaankii deegaanka, labadaa xildhibaana isku dejisan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Biyaha inoo keena aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeye waxaanu leenahay, maadaama iyagoo aan weli waxba noqonayn wax noo keeneen, markay wax noqdaana insha Allahu waa kasii badin doonaan kuwa booqashada.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.